Dib u dejinta wadanka saddexaad, wadankee ugu fiican inaad aado oo nasiib u yeelato oo aad ka shaqaysato? Wadamada waxaa kamid ah sida Maraykanka iyo Canada iyo Yurubta, sida Sweden, Australia, Ingiriiska, Holland, Norway iyo wadamada dhammaan Yurub. Midkee fiican ayaa su-aalahaas lasoo weydiiyey. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maanta su-aalaha ugu xamaasada badan oo buufis ku saabsan iyo arrimo kaloo xasaasi ah. Intaanan bilaabin ka hor, waxaan sameynayaa short yar ayaan sameynayaa. Channel cusub ayaan samaystay, channelkaasoo ah ciyaaraha bes ayaan ka falaqayaa, waxaana la yiraahdaa Ciyaaraha Live TV ayuu magaciisa yahay. Marka shaashadda ayaan isoo saarayaa. Fadlan waxaan iga codsanayaa asxaabteyda ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV oo nagu xiran, waxaan iga codsanaya inaad xaggana geysiin dhammaantiina, aad subscribe noo saartiin, like noo saartiin iyo muuqaaladaas. Linkigana waxaan isoo dhigi doonaa qaybta messageka, qaybta commentiga ayaan isoo diri doonaa ama qaybta descriptionka, midka ku fudud ka taabo. Haddii aad ka taaban karin, Ciyaaraha Live TV le qoraysaa, muuqaaladeeda ayaad meesha ka arkaysiin. Marka waxaan iga codsanaya dhammaan inaa meesha geysiin. Asxaab badan ayaa soo codsadeen inaan ciyaaraha kasoo falaqeeyo, ciyaaraha joogtada ah. Marka ciyaaraha iyo arrimahan qaxootiyadana lama isku wadi karo, dad ayaa ciyaaro jecleen. Sidaas darteed ayaan channel kala gooni u sameeyo, ciyaaraha bes aan falaqeynay. Insha hadda muuqaalo iyo yar ayaan soo dhigay, muuqaalahaasna soo badin doonaa. Marka asxaabtiin, haddii aa ciyaaraha jecesha iyo haddaadan jecleen, waxaan iga codsanaya inaa xaggan geysiin, aad subscribe noo saartiin, camaamada ay igu tuurtiin, ay igu qadarsiin. Maasha Allah, waa ay igu sharaftaan. Marka insha Allah hal mar halii dulqaato, meesha nala geeyo, like ha noola saaro, subscribe noo saaro, noo share gareey. Sidoo kale waxaad booqan kartiin TikToka Ciyaaraha Live TV, iyadana waa noo booqan kartiin. Sidoo kale Facebook page cusub oo Ciyaaraha Live TV iyadana waan samayn doonaa insha Allah. Dhammaan meelahaas noo soo booqda insha Allah. Hadda YouTube ka horeeyo, YouTube-ka nala geeyo insha Allah. Waana mahadsantiin. Aan ku bilaabo su-aalaha ugu xamaasada badan. Aan ku bilaabo su-aasha koowaad. Waxaa ka mid ah dadkan baahanayaalka ah oo qaxootiga marnuu soo galay, saddexda xaro midkooda soo galay, asaasiga u baahan yihiin, sida haddii qofka naafu yahay, intee laga diiwaangeliyaa naafanimada? Waxaa laga diiwaangeliyaa midda koowaad, hadduu qofka xerada ku cusub yahay, waa inuu raadiyaa hay-adda handicap oo curyaamiinta u qaabilsan bulshada, ha weydiiyo, waa inuu meesha kala asaasi badan, adeegyo badan ayaa loo qabtaa. Hadduu qofka baskiil u baahan yahay, baskiil ayaa la siinayaa. Waxyaabaha uu baahan yahay oo hay-adda ay hayso dhammaan adeegyadiisa ayaa la siinaya, loo bixinaya. Sidoo kale dadka haddii oo aad meeshaas booqanin, markaad aad maxaa la jiray baahanaha la goynayo, kaararka la goynayo ama boono lagu siinayo, hay-adaha samafalka meesha ay ka shaqeeyaan, kaar ayaa lagu siinayaa. Kaarkaas ayaa qaadaysaa oo hay-adda calaamadooda ku qoran, meesha hay-adda ayaad booqanaysaa. Haddii intaas hay-adda iyo kaar iyo boono intaada gaarin, hay-adda toos u aadi kartaa. Su-aalaha insha Allah waan soo gaabin doonaa. Qodobka labaad waxaa ka mid ah hooyooyinka xaamilada ah. Ayakana waxaan u sheegayaa inay aadaan hay-adda caafimaadka MSF ayaa u qaabilsan dadka cusub oo xerada ku cusub oo hooyooyinka xaamilada ah, si ay kaarkooda, kaar caafimaad loo soo gooyo, ay caafimaadkooda ula socdaan, waa inay booqdaan goobaha caafimaadka. Su-aashaas ayaa dad isoo weydiintay, ka goosan karnaa? Waxaan ka goosan karsin kaarureeda labada help post, mid alla mid kugu dhow. Help post 4 waa midka Buulo Bakti agteeda ama section F iyo E ku yaala. Help post 7 wuxuu ku yaalaa section B iyo C dhexdooda ay ku yaalaa. Marka labada help post midka ku dhow ka doono kaarureeda. Qodobka labaad waxaa ka mid ah ilmaha oo rajooyinka ama ilmaha agoonta ah, adeegyada ilmaha loo qabto intee laga raadsanaya? Waxaa la raadsanayaa laba hay'ad ay oo shaqeeyaan: hay'adda TDH laha xafiiskeeda ku yaalo saldhigga ama UNHCR xafiiskeeda oo suuqa dhinaceeda ah ayuu ku yaalaa. Marka saldhigga oo saldhigga suuqa agtiisa ku yaalo ama UNHCR xafiiskeeda ugu weyn agteeda ayuu ku yaala xafiiska TDH. Sidoo kale xafiiska oo Save the Children waxaa ka raadin kartaa goobaha kugu dhow, Bacley bay ku yaalaan, section G H agteeda. Sidoo kale section C iyo D, section C iyo B dhexdooda, child friendly space, meesha xarunta caruurta oo ilmaha ku ciyaaraan meesha waa Save the Children, iyadana waa booqan kartiin. Marka aan u leexday dhanka buufiska, buufiska waxaa lasoo weydiiyey, dad badan ayay soo weydiiyeen su-aashaas oo ah wadamada Yurubta iyo wadamada kale sida Maraykanka iyo Canada, wadankee kugu fiican haddii dibudejin u hesho? Wadankee aad shaqo fiican ka heli kartaa, nolol fiican aad ka heli kartaa, wadamadee way? Wadanka horta ugu fiican oo nolol fiican iyo shaqo fiican aad helayso waa wadanka Maraykanka ayaa u horeeya, u sareeya hadda xagga shaqada haddii laho, waxaana kusoo xigaa Canada. Wadamadan kale Yurubka way dhibaato badan yihiin, sababta tahay sida luuqadeeda lagu baranayo, sida wadanka Sweden, Australia, Norway iyo wadamadaas kale Yurubta, waa inta luuqadooda baranaysa ayaa culeys ay tahay oo dhib ay rafaad aad kula maraysaa. Markaad baratana shaqo fiican ma helaysid, ceer yar iyo wax yar la iska qaadanaysaa.
Laakiin wadanka Maraykanka markaad tagto, bisha koowaad ama bisha labaad aad joogtobu, shaqo ayaa raadsanaysaa, hor le ka shaqaynaysaa. Canada kadaalika shaqooyin fiican ayaa laga helaa, shirkado badan oo caalami ah ku yaalo. Luuqadda Ingiriiskana dadka qaxootiga jooga badanaa way bartaan. Laakiin wadamada Yurubta waa wadamada u rafaad badan waay oo inaa luuqadeeda iyo waxooda ku xujina. Fadlan waxaan ii codsanayaa subscribe, like, share nagu qabta muuqaalkan, insha Allah. Su'aaladina soo badin doona qaybta comment nagu soo.